Waxaan idinkula talinayaa inaad buugag badan akhrisaan. Qofka raba inuu horumar sameeyo, ama online ka shaqayso, ama machine learning baro, ama maxay ahaday, artificial intelligence baro, ama cyber security baro, ama data engineering baro, ama data analyze baro, wax kasta ee aad baranayso, haddaadan akhris, aadaab akhris lahayn, wax badan ma wadi kartid. Maxaa yeele, akhriska wuxuu kaa caawinaya maskaxdaada inay kobacdo. Qofka hadduusan wax akhrinin, ma yeelan karo routine, ma yeelan karo. Qofka hadduu qof akhris badan ahayn, akhriskana ogaada, dadkoo dhan ma jeclo. Waxaa laga yaabaa dad badan markiiba iska soo goa: "Aniga akhriska ma jecli." Akhriska cid jecel ma laha. 1% ayaa akhriska jecel, 1% ayaa akhriska jecel. Daraasaad la sameeya ayaa lagu ogaaday. Dadka marka hadday akhriska jecleen, maxay dadka wax akhris loogu xiray? Because wax akhrista waa muhiim. Markaad buugagta akhrisid, maskaxdaada way kobcaysaa. Sida aad wax u aragtid hadda si ka duwan ayaad wax u arkaysaa. Waxyaalo badan ee maanta aad ogeen ayaad ogaanaysaa. Adduun aad weli gaarin ee aadan ku fikirin ayaad dhex tegaysaa. Waxaasoo dhan maxaa kuu fududaynaya? Buugagta aad akhrinaysa ayaa kuu fududaynaya. Wax kasta ee aad rabtid inaad qabatid, ama technology ha ahaato, ama ganacsi kale ha ahaado, ama waxbarasho noocee doonto kale ha ahaato, wax alaala waxa aad rabtid inaad noqotid ama aad doonaysid inaad gaartid, waa in buugag waxaa ku saabsan aad raadisaa oo aad wax badan akhrisaa. Waxaa jira dad badan oo tababar aan siiyey oo aan akhris ku fiicneen, oo dhihi jira: "Akhris ma rabo ani, subaxi ma kici karo, wax ma akhrin karo." Marka ay qaateen oo coach aan u noqday, consultant aan siiyey, jadwal aan u sameeyey, maanta maasha Allah say u akhrinayaan inaba caadi ma ah. Buug badanay ku xisaabtamaan. Qofna ma jecel inuu wax akhriyo, laakiin waad ku qasban tahay. Maxaa sababta? Maxay keenta? Waxaa lagu jiraa xilli technology, waxaa lagu jiraa xilli information age la dhaha, waxaa lagu jiraa xilli haddii adiga aadan isxakamaynin badweynta ay ku qaadayso. Sababta maxaa waaye? Waqtigaada qaaliga ah waxaa qaadanayo telefoonka ayaa qaadanaya dad wax akhrisanin. Waqtigaada waxaa qaadanaya inaad TikTok baartid, inaad Facebook ku jirtid, inaad maxay ahayd qof maanta dhan la hadashid, inaad chat garaysid oo qof qortid maanta dhan wax. Waqtigaada ayuu kula wadaagayaa moobeelka haddii waqtigaada adiga aadan qorshaysan ee waxaad aqrinin. So marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, qof kasta oo rabo inuu horumar gaaro waa inuu noqdo akhristo wanaagsan, waa inuu noqdaa inuu isbaro habka wax loo akhriyo. Isbar marka ugu horeysa waa kugu adkaanaysaa. Jadwal samaysa. Waxaad tidhaahdaa: "Maalintii waa inaan hal page akhriyaa." Ka bilow halkaa page, every day akhri. Markaad akhrisid halkaa page 10 casho, markaad akhrisid ama 11 casho, ku dar hal page oo kale, laba page akhri ilaa 21 casho. Markaa 21 gaartid, hal page kale ku dar, saddex page akhri ilaa 30 casho. Markaa 30 casho gaartid, haddana maalinta go'aanso shan page inaad akhrin kartid. 60 casho gudahooda maalin kasta shan page akhri. Buugagta aad akhrinaysana ha quseeyaan waxa aad rabtid inaad noqotid. Inta aad buugagta bilaabinna, qorsho samee oo waxa aad rabtid ogow. Maxaad rabtaa inaad noqotid? Ma injineer baa rabtaa inaad noqotid? Ma qof internet ka shaqaysta rabtaa inaad noqotid? Ma qof maxay waxaad doonaysaa inaad noqotid dhakhtar? Maxaad noqonaysaa? Waxaad rabtid inaad baratid ama aad rabtid online inaad ka baratid, markaad qoratid kadib, buugag waxaa ku saabsan raadi, akhri. Ha isdhihin English ma aqaanin. Qasab ma aha Englishka inaad taqaano. Haddii aad Englishka maalintii saacaddii haddaad hal page ku akhrin kartid, halkaa page ku noqnoqso, ku noqnoqso, akhri, ku noqnoqso. Bil kadib, 60 casho kadib, Englishka waxaad u akhrinaysaa si orod aad u akhrinaysaa. Englishkana waad ku baranaysaa, ujeedka waxaana waad fahmaysaa. Erey markuu kugu cusub yahay, qoro, Googlaha geli, micnihiisa raadi, ku bilow meel hoose, bugagta akhri. Waxa keli ah ee laga faa'iido, ee aniga aan ka faa'iiday, malaayiin kaloo dadna ay ka faa'iideen, waxa weeyaan cilmigii iskoolada lagu soo bartay ma aha. Cilmigii iskoolada lagu soo bartay ganacsiga wuxuu kaa caawinaya 5% bis ayuu kaa caawinaya, 5% ayuu kaa caawinaya ganacsi daartu inaad soo samaysid. Wax kale kaama caawina. Laakiin xirfadaha aad isbaraysid iyo buugta aad akhrinaysid ayaa wax ku baraya. Fiidiyoyada waxtarka leh ee sida kuwa aniga aan soo duubay dadka lamid ah ayaad wax ka baran kartaa. Laakiin iskoolkii aad gashay ee aad soo qaadatay ilaa heer jaamacad aad soo qaadatay, 5% bisu kaa caawin karaa. Fahmaysaan? Haddii aad wax akhrinin, horumar ma gaaraysid. Haddii aad wax akhrinin, Hiigsiga aad leedahay ma gaaraysid haddii aad wax akrinin. Riyada aad leedahay maanta aad u cararaysa ma samayn kartid, ma samayn kartid. Waa inaad samaysataa maxay? Nidaam wax akris waa inaad la timaada. Dabeecad ama caado wax akris waa inaad la timaada. Buugag waa inaad gadataa. Buugag haddii aad gadan karin, waxaa jiro pages online ah ee wax buugta laga dejisto oo lacag ah, bishii $8, $9 ah. Kasoo wada dejiso, bil kadib iska xir. Haddaad wax aqrin karin, waqti ha isaga lumina online. Haddaad wax aqrin karin, lacagaan sameynaa iyo business raadina ha dhihin. Waagii dadka ay lacag iyo dhaqaale sameyn jireen akhris la-aan waa laga gudbay. Maanta waxaa lagu jiraa information age, technology age. Dadka wax aqriyo, dadka wax fahmo, dadka cilmi extra raadiyo, dadka xirfadaha isbaro, dadkaasaa guuleysanaya. So haddaad dadkaas ahayn, waqti ha isaga lumin. Gurigaada iska joog, wixii kalood ku fiican tahay iska qaado, noloshaada yariista oo gaagaaban isaga noolo, fahmaysaa? Laakiin haddaa rabtid inaad horumar gaartid, haddaa rabtid business inaad samaysid, haddaa rabtid online inaad dhaqaale ka samaysid, waa inaad noqotaa akhrista cadaaladda ah ee daacad ah. Waa inaad barataa sida wax loo akhriyo. Waa inaad la imaataa caado wax akhris ee joogto ah, ee xiriir ah, ee aan joogsi lahayn, si aad u baratid. Xitaa luuqadda naftirkeeda ugu baratid, erey ahaanaad u baratid, waxaad akhrinaysa aad u fahantid. 6 bilood kadib, maanta adigoo hal erey akhrin karin, haddaad maalin kasto hal saaca gelisid, everyday haddaad hal saaca gelisid hal buug, 6 bilood kadib luuqadda Englishka waa taqaanaa, waadna ku akhrin kartaa, waadna qori kartaa. Sababta waxa kuu fududeynaya waqtiga aad gelisay ayaa keenaya automatically. Buugagta akhrinaysaano ha noqoto buugag ku saabsan waxaa rabta inaad baratid. Waa la helaa buugta teknolojiyada, waa la helaa artificial intelligence inaad bartid aragtid, malaayiin buuga ku jira online. Waxaan aad u ordaysaan iyo lacagtan aad raadinaysaan iyo waxaad baranaysaan dhan, waxaa ka muhiimsan inaad wax akhrisaan. Wax akhriska inaad isbartaana ka muhiimsan kulli, waayo wax akhriska markaa isbarta, mustaqbalkaadoo dhan ku anfacaya. Laakiin lacag markaa raadis, maalinta lacagta hesha bisay ku anface.